Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa subaxnimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Maars sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media. Sida ila wareejo ku sugan magaalada Beled Xaawo ay u xaqiijiyeen shabakadda Sirta Media, waxaa maalintii shalay ahayd soo gaaray gobolka Gedo laba diyaaradood oo sida hub iyo saanad ciidan, kuwaas oo laga soo diray magaalada Muqdisho. Sida ay noo sheegeen ila wareejyada, waxaa shixnada la socday Cabdulaahi Kulane oo loo yaqaana Jiis Mariixaan, waxaana hubka iyo saanada loo qaybiyey ciidanka ku sugan magaalada Beled Xaawo. Hubka ay dowladda keentay ayaa isugu jira qoryaha AK-47, rasaasta qoriga loo yaqaana dhashiikaha, bambooyinka gacanta iyo hubka lidka diyaaradaha. Beesha caalamka ayaa ugu baaqday madaxweyne Farmaajo in uu dejiyey xiisadda colaadeed ee ka jirta xadka Soomaaliya iyo Kenya, waxaana cad in uu madaxweyne Farmaajo iska dhiga tiray baaqa beesha caalamka. Waxaa lagu waday in kulan albaabada u xiran yahay uu dhex maro beesha caalamka iyo madaxweyne Farmaajo, waxaana ka baaqsaday ee diiday inuu ka qayb galay shirkaasi madaxweyne Farmaajo, weliba sabab la'aan. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale keentay ciidan wata gawaarida gaashaaman oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa 7000 oo askari, waxaana diyaaradaha dagaalka ee Kenya ay dul marayeen gobollada Gedo iyo Jubbada Hoose. Dhanka kale, ehelada marxuum Cabdinaasir Cabdulle Gacal ayaa sheegay in aysan weli helin lacag uu ka ballan qaaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 11-kii bishan ku booqday cisbitaalka Yardameeli oo carruur mataano ah marxuumka ugu dhashay. Sidoo kale, xubno ka tirsan guddiga arrintaani ku howlan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in weli lacagtaasi aysan soo gaarin, islamarkaana uu ka lumay xiriirkii madaxweynaha. Dadkii ka agdhowaana ay sheegeen in aysan arrintaani kala hadli karin mas'uuliyiinta madaxtooyada. Madaxweyne Farmaajo ayaa qoyskan u ballan qaaday daryeel iyo kawarqab iyo inuu usoo dhiibi doono khidmo ama lacag kaalmo ay ka dhigtaan, balse ilaa ay hadda ay dhowrayaan ballanqaadka madaxweynaha. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo aan qoyskan booqan ayaa horey ugu sadaqaystay lacag dhan 3000 oo doolarka Maraykanka, waxa uuna isla maalinkiiba ku wareejiyey guddi wariyaal ah. Marxuum Gacal ayaa waxa uu ahaa kaamiramaan u shaqeeya idaacadda ciidamada qalabka sida, mana ahayn mushaari, waxa uuna ku dhintay weerar ay Al-Shabaab ka geysteen Awdheegle oo shaqo loogu diray. Dhanka kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa is-hortaagtay dadaalo ay baarlamaanka cusub ee Koonfur Galbeed ugu mid noqon lahaayeen guddoomiyaha baarlamaanka iminka Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna iyo wasiirka dekedaha maamulkaasi Xasan Xuseen Eelay. Shabakadda Sirta Media ayaa ogaatay in Muqdisho lagu celiyo guddoomiyaha baarlamaanka oo damacsanaa inuu ka mid noqdo baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed, islamarkaana si cad loogu diiday. Sidoo kale, wasiir Eelay ayaa laga hor istaagay isagana damacaan oo kale. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa shalay ka baxay magaalada Muqdisho, waxaana markii uu gaaray magaalada Baydhabo loo sheegay in uusan warbaahinta la hadli karin isaga iyo wasiirkaba. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa shalay u yeeray wariyaasha Baydhaba, waxa uuna si cad ugu sheegay in aysan baahin karin wax cabasho ah oo ku saabsan soo xulista baarlamaanka. Markii uu amarkan bixinayay, waxaa barbar fadhiyay guddoomiyaha iyo wasiirka loo diiday in ay xildhibaanada ka mid noqdaan. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta ay xukuumadda Soomaaliya tallaabadan ugu qaaday labadan xubnood, una amartay madaxweyne Lafta Gareen in uu ka hor istaagay inay xildhibaano noqdaan. Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna iyo Xasan Xuseen Eelay waxa ay hormuud u ahaayeen inuu meesha ka baxa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo in lasoo xiro musharaxii madaxweynaha Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo sanad ka badan ku jira xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Labada mas'uul ayaa wajahaya cadaadis iyo cabsigelin, waxaana loo sheegay in dhibaatooyin badan ay la kulmi doonaan haddii ay hadlaan. Sidoo kale, wasiir Eelay ayaa la filayaa in dhowaan xilka laga qaado, siday inoo sheegeen xubno xog ogaala. Warbixinta 11-ka bisha Maars sannadda 2020-ka lagu daawacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu eedeeyey maamulka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre in ay geysteen xadgudubyo ka dhan ah xuquuqul insaanka, taasoo si weyn u shabahda warbixintii uu Maraykanka ka qoray madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar Xasan al-Bashiir. John Prendergast oo madax ka ah xarunta NF Project, horeyna u ahaa la taliyaha dhanka amniga ee madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Mr. Bill Clinton, una ololeeyey sidii maxkamad caalami ah loo soo taagi lahaa Cumar Xasan al-Bashiir, ayaa sheegay in qoraaladii ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ee lagu eedeynaya Cumar al-Bashiir ay sabab u ahayd in si xoog ah xukunka looga qaado Cumar al-Bashiir, isagoo hadda sugaya in lasoo taago maxkamadda caalamiga ah ee Hague. Mar haddii wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay ku soo saartay qoraalka sanadlaha ahaa dembiyada dagaal ee uu galay Cumar al-Bashiir, waan ogeen in Cumar al-Bashiir maalmihiisa tirsan yihiin, ayuu yidhi Mr. Prendergast. Waxaa muuqatay in dowladda Maraykanka ay go'aan culus ka qaadatay Farmaajo iyo Khayre kadib markii lagu soo ogay in ay galeen dembiyo dagaal iyo xasuuq shacab. Qoraalka maanta ayaa albaabka u furay in ay adkaan doonto in mar kale Farmaajo iyo Khayre lagu aamino hoggaanka dalka Soomaaliya. Qoraalka maanta ayaa waxa uu sidoo kale soo afjaray in mar kale Farmaajo iyo Khayre ay u tartamaan hoggaanka dalka, sidii ka dhacday dalka Suudaan. Qoraalka maanta ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa si dadban ula hadlay mucaaradka dowladda iyo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyadoo lagu dhiirigeliyey in ay si wada jira uga hortagaan Farmaajo iyo Khayre.
Haddaba su'aasha dad badani isweydiinayaan ayaa ah, mucaaradka dowladda iyo shacabka reer Muqdisho ma ka faa'iidaysan doonaan fursaddan siday uga faa'iidaysteen shacabka reer Suudaan? Dhanka kale, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa gabagabada shirka wadatashiga Puntland wuxuu kaga dhawaaqay martigelinta shir ay yeeshaan dowladda federaalka ah iyo maamulada. Shirweynaha wadatashiga Puntland oo 15-kii bishan ka furmay xarunta jaamacadda dowladda Puntland ee Garowe ayaa laga soo saaray warmurtiyeed looga hadlay xaaladda guud ahaan ee waddanka. Qodobada ku jira warmurtiyeedka ayaa waxaa ka mid ahaa in Puntland ay fidiso gogol ay ku wada hadlaan saamileyda siyaasadda. Deni oo dhammaadka shirkaasi hadaljeedin sameeyey ayaa si caddaaha ugu rogay inay aqbaleen talooyinka loogu soo jeediyo bayaanka. Anigoo taladiina ka duulaya waxaan ku dhawaaqayaa gogol shir aan u qabano dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inay isugu yimaadaan magaalada Garowe oo aayaha Soomaaliya ay ka wada hadlaan. Waxa uu raaciyey, waan rajaynayaa in maamulada iyo dowladaha la doortay in marxaladan ay Soomaaliya ka gudbiyaan, waa hadday la tashtaan dadkooda. Aniga Puntland waxaan ballan qaadi doonaa, taladiina ayaan geen doonaa gogoshaasi marka la yimaado. Dadka kale oo mas'uuliyiinta waxaan ka rajaynayaa in ay la yimaadaan talada dadkooda. Haddii dadka taladooda lala yimaado, turxaan badan iyo madmadow badan oo hadda jira way baxaysaa. Isagoo sii hadlaya madaxweynaha ayaa wuxuu xusay ahmiyadda ay leedahay wada shaqaynta iyo ismaqalka. Puntland ayuu caddeeyey in ay diyaar u tahay in ay la hadashay cid kastoo mucaaradsan. Dowladda madaxweyne Farmaajo ayuu cod dheer ugu waaniyey in ay joojiso colaadda ay ku hurinayso gobolka Gedo, halkaasoo ciidamo ay ku daabushay. Dagaalka maleeshiyaadka argagixisada ah ayuu carabka ku dhuftay in loo baahan yahay in hal meel looga soo wada jeesto. Khilaafka siyaasadeed ee jira waxaan ku xalin doonaa wadahadal, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Puntland ayaa hormuud u ah nidaamka federaalka ah iyo dowladnimada Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxay horey u martigelisay shirar looga hadlaya aayaha waddanka, kuwaasoo badankooda miro dhalay. Sidoo kale, qodob ka mid ah warmurtiyeedka ka soo baxay shirka wadatashiga Puntland ee Garowe ku qabsoomay ayaa lagu go'aamiyey in xukuumadda Puntland oo wakiil ka ah shacabkeeda ay qaadan karto go'aan kasta oo la gudboonaado haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay sii wado baalmarista nidaamka dowladnimo ee lagu heshiiyey. Warmurtiyeedka waxaa lagu sheegay in shirweynaha uu taageersan yahay go'aan kasta oo Puntland ay qaadato haddii dowladda federaalka ay ka waantoowi weydo ficilada ay ku jirto si loo badbaadiyo masiirka iyo mustaqbalka dadka reer Puntland. Qodobkaasi ayaa u muuqda mid Puntland u oggolaanayo in ay dalka intiisa kale ka go'i karto haddii lagu heshiin waayo hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay u maamulayso dalka. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.